Idin xaqiijinaya Faysal Cabdi Bootaan ninkaasi waa didaayey, waxa weeye waa loo hawl yareeyey ninkaa, waa loo hawl yareeyey, waa loo nasteexayey, samir iyo iimaan.
Warar cusub ayaa laga helayaa xaaladda Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan. Haddaba maxaa ka jira xaqiiqada wararka sheegaya in kooxaha huwanta ah ay qaarijeen Jenaraal Bootaan? Xukuumadda Somaliland oo dhankeeda ah soo bandhigtay ciidamo fara badan oo la doonayo inay ku qabtaan fariisimaha ay ku sugan yihiin kooxaha huwanta iyo howlgal culus oo ka bilowmay aagga Gumays. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey, sawirro iyo muuqaallo baraha bulshada lagu baahiyey saacadihii lasoo dhaafay, taas oo ku saabsan xaaladda Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, iyagoo wararka qaar ay sheegayaan in jenaraalka la dilay. Qodobadaas ayaad qaybtan ku daawan doontaan, inagoo diiradda ku saarin doona xaaladda jenaraalka iyo jawaabta ay bixiyeen beesha Habar Jeclo. Qodobadaas ayaad daawan doontaan. Halkan waa Qubanaha rukumo subscribe saar si aad u heshid wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda gobolka Sool iyo sidoo kale guud ahaan Somaliland oo halkan aan ku faaqidno. Aan ugu horreysiiye, waxaa xogo cusub laga helayaa xaaladda Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan. Dad ka mid ah taageerayaasha kooxaha huwanta ah oo muuqaalo soo duubay waxay sheegeen in Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan la qaarijiyey, waxaana intaasi kadib xigtay sawiro argagax leh oo lagu baahiyey baraha bulshada, kuwaasoo muujinaya qof u muuqaal eg taliya Faysal Cabdi Bootaan oo la sheegay in taliyaha uu yahay, kaasoo ku dactiraysan xabsi ku yaala Laascaanood. Waxaa la arkayey qofkan oo dhulka jiifa, dhiig fara badanna uu ka baxayo. Saraakiil ka mid ah kooxaha huwanta ah oo cod qarsoodiya laga helay waxay xaqiijiyeen in Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan dhalinyaro kasoo jeeda kooxaha huwanta xabsiga inay u dhex galeen, kadibna halkaas ay ku jir dileen, iyaga oo qudha dhaafin rabana laga gaaray oo laga celiyey. Dhowaan ay ahayd markii 20 maxbuus tiro ka badan oo ciidamadii Somaliland laga qabtay ka mid ah ay dileen kooxaha huwanta ah, waana arrinta cabsida weyn wakhtigan kusii beeraysa xukuumadda Somaliland. Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan ayaa iminka sida la xaqiijiyey caafimaad qaba, waxaana arrinkaas xaqiijiyey Boqor Buurmadow iyo sidoo kale xubno kale oo la hadlay kuwa garaadada isku sheega ee hogaaminaya kooxaha huwanta ah. Waxaana la xaqiijiyey in Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan geeridiisu ay tahay mid been abuur ah, laakiin iminka xaaladda uu wajahayo ay tahay mid aada u cakiran. Barihii lasoo dhaafayba kooxaha huwanta ayaa waxa ay baahinayeen muuqaalo iyo sawiro argagax leh, kuwaas oo tibaaxayay falal bahalnimo leh oo ay ka geysanayeen xabsiyada jabhadani ay ugu xiran yihiin ciidamada qaranka Somaliland ee lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde. Waxaa jira tiro maxaabiis ah oo si arxan darra ah ay u dileen kooxda manaxayaasha ah, waxaana sidoo kale lasoo bandhigay sawiro iyo muuqaalo laga soo qaaday qaar ka mid ah ciidankii laga qabtay Somaliland, kuwaasoo qaarkood dhaawac la ildaran loona geysanayo jirdil xoogan, iyagoo qaarkood si toos ah loo tooganayo. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan oo dhaawac dhanka lugta ah qabay xaaladiisu iminka ay kasii darayso, waxaana iminka uu ku jiraa xaalad allow sahal ah oo laga yaababa in saacadaha soo aadan kooxaha huwanta ah in ay soo bandhigaan geeridiisa, sheegaana in isaga si iskiisa uu u geeriyooday markii iyagu ay dilaan. Xaaladda ay aada uga cakiran guud ahaan xukuumadda Somaliland, gaar ahaan beesha uu kasoo jeedo Faysal Cabdi Bootaan, oo sheegtay in ay saraakiil iyo sidoo kale shakhsiyaad fara badan oo iyaguna gacanta ay ku hayaan ugu aargudi doonaan haddii wax la gaarsiiyo Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan. 24-ka saac ee lasoo dhaafay si weyn ayaa xaaladda Jenaraal Bootaan looga hadlay, waxaana dadka qaar ay soo xariiqayeen oo baraha bulshada ay kusoo qoreen in xaaladda uu ku sugan yahay Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan ay u dhahanto inuu geeriyoodo. Waxaase la sheegay in xildhibaano iyo sidoo kale mas-uuliyiin iyo saraakiil laga hayo kooxaha huwanta ah loogu aargudi doono oo bannaan cidlaah lagu toogan doono haddii ay waxyeela gaarsiiyaan Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan. Waa waxba kama jiraan wararka sheegaya in la dilay Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan. Wuxuu ku sugan yahay gudaha magaalada Laascaanood, cidna wax gaarsiin ma karto. Sawirka la faafiyey iyo muuqaalka waa nin dhaawacmay oo rabshado ka dhacay gudaha Puntland iyo dagaaladii ka dhacay Laascaanood ku dhaawacmay, balse loo ekeysiyey Jenaraal Bootaan. Ayaa sidoo kale war qoraal oo lagu soo qoray baraha bulshada laguna faafiyey lagu yiri arrintaas oo meesha ka saaraysa in iminka uu geeriyooday Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan. Dhanka kale, Fahiimo Quuje oo ka mid ah kooxaha huwan dadka sida weyn ugu ololeeya waxay dhankeedu sheegtay in saacad weliba ay dili karaan Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, arrintaas oo dhiig kusii kicinaysa ciidanka qaranka iyo guud ahaan dadka kasoo jeeda xukuumadda Somaliland.
Waxay soo bandhigtay muuqaal iyadoo si jees jees leh markaa ula hadlaysa guud ahaan shacabweynaha Somaliland, una sheegaysa in ay saacad weliba dili karaan Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan. Inkastoo horey guddida iyo garaadada hogaamisa kooxaha huwanta ay sheegeen in maxaabiista aan la waxyeelin, inkastoo muuqaalo iyo sawiro laga helay iyaga oo jir dilaya, waxaana la sheegay in amarkaas isla garaadada ay bixiyeen. Dhowaan horjoogaha kooxaha huwanta Cabdiqaadir Firdhiye oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in shakhsiyaad iyo mas-uuliyiin ku lug leh in maxaabiist xabsiga lagala baxo lana dilo dhowaan ay maxkamadaha hor keeni doonaan, waxaana uu sheegay in arrintaas ay jirto oo afkiisa uu ka qirtay. Wixii kusoo kordha xaaladda Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, balse iminka waxaan idiin xaqiijinaynaa in jenaraalka weli uu nool yahay, naftuna ay ku jirto, inkastoo weli uu ku jiro gacanta cadowga, saacad welibana la filan karo xaalad degdeg ah oo soo kororta. Dhanka kalena xukuumadda Somaliland waxa ay kaabi ku haysaa fariisimo ay ku sugnaayeen kooxaha huwanta, gaar ahaan aagga Guumeys. Ciidanka qaranka Somaliland iyo howlgallo culus waxay ka bilaabeen aagga Guumeys, iyagoo doonaya inay la wareegaan deegaanada Ari Cadeeye, Tuulo Samakaab iyo sidoo kale ilaa iyo saldhigga Gooja Cadde oo ciidanka ay isku dhirinayaan. Ciidanka qaranka ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu ku jiray isdiyaarin culus oo ka dhan ah kooxaha huwanta ah, waxaana la filayaa in markan ciidanka howlgalkii ugu cuslaa ay ku qaadaan kooxaha huwanta ah. Waxaa jira tiro madaafiica oo kooxaha huwanta ay ku weerareen fariisimaha ciidanka qaranka ee aagga Oog. Jawaab culus ay ka bixiyeen ciidanka qaranka, waxaana u suura gashay inay gaaraan goobihii laga soo weeraray ciidanka qaranka Somaliland. Waxaa la filayaa xukuumadda Somaliland in markan militarigeeda uu qaado weerar saf ballaaran ah oo dhammaystiran, iyagoo helaya kaalmadii u dambeeyey oo uga imaaneysa dalalka caalamka ee taageera waxna la leh xukuumadda Somaliland. Dowladda Jabuuti ayaa ugu horeysa oo ciidamo iyo sidoo kale saanad military ku wareejisay xukuumadda Somaliland. Dowladda Taiwan, Turkey, Ethiopia iyo dowlado kale ayaa si weyn u taageeraya oo UK ay ka mid tahay xukuumadda Somaliland. Waxaa la filayaa in howlgalkan uu noqdo kii lagu soo ciribtiri lahaa kooxaha huwanta ah, waxaana dhowaan Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan la filayaa in isaga oo nabad qaba ciidanka qaranka gacanta uu u soo galo markii weerarkan si toosa loo bilaabo. Kooxaha huwanta ayaa waxa ay bilaabeen in waan waan ay ku dayaan arrinkan, iyagoo codsanaya in lagu soo wareejiyo maxaabiista laga hayo oo uu ku jiro mid ka mid ah xildhibaanadii maamulka Puntland oo gacanta u galay ciidanka qaranka Somaliland, weliba gacanta uu ku dhigay isla Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan. Lama ogo sida ay noqon doonto xaaladda gobolka Sool, waxaase jira barakac ay sameynayaan dadka deegaanada ciidamada iminka ay ku sugan yihiin, waxaana la filayaa in dagaalkan uu noqdo kii lagu kala bixi lahaa oo ciidanka qaranka ay ku adkaan lahaayeen. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo dhowaan ciidanka la hadlayay waxa uu sheegay in la doonayo in ciidanka xukuumadda ay soo xiraan gebi ahaanba xuduudda kala dhexeysa maamulka Puntland xukuumadda Somaliland. Wixii warar ee kusoo kordha xaaladda gobolka Sool, dhaqaaqyada ay wadaan ciidanka qaranka Somaliland iyo xaaladda Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, wixii kasoo kordha qubnaha ayaan kugu soo gudbin doonaa. Subscribe saaro oo rukumo si aad ula socotid wararkii ugu dambeeyay xaaladda gobolka Sool oo aan had iyo goor halkan ku faaqidno. Waad ku mahadsan tahay la socodka iyo la jaanqaadka wararkeena.